Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sawaabka iyo khayrkaana waafajiyo biidni ilbaari, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Xalay waxaanu ku joojinnay mowduucii ku saabsanaa iyo ciwaankii sheekhu yidhi: calaa man yajibu sawmu, waa kee qofku uu soonku ku waajibayo. Shareecadeenna islaamka, raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofku markuu dhashaba cibaado sameen lama yidhahdo, marxalaa la siinhayaa. Marxalada uu marxala oo waxqabad uu gaadho iyo marxalo mucayana ayaa maaragtay cibaadaadkii laga rabaa. Yajibu wuxuu waajibahayaa asawmu soomkii calaa muxuu ku waajibi? Cala almuslimi buu ku waajibi, alcaaqili ee caaqilka ahaa, muslimkii albaaliqi ee qaangaadhka ahaa, muslimkii asaxiixi ee caafimaadka qabay, muslimkii almuqiimi ee muqiimka ahaa ee nagaa ee deganaa ee musaafiri waxba aan ahayn. Shantaa arrimood rag iyo dumarba way wadaagaan. Wayuzaada waa la ziyaadiyaa fii xaqi lmar'ati, qofka dumarkaana shantaa waxay kala ziyaadaysaa altahaaratu, inay daahir ka tahay min alxaydi, xayd iyo dowra shahriya ama waxaan u naqaana caadada inay daahir ka tahay, iyo wanifaasi, dhalmada inay daahir ka tahay. Wa fii dalikana masaa'ilu, masaa'il baa ka ratimaysa shuruudaha aanu sheegnay, masaa'il baa dhexdooda ah. Shan shardi ayaa qofka soonka ku waajibay loo shardiyaa, hal midna dumarka ziyaada loo lix ay ku tahay. Waa inuu qofka muslim yahay, isagaa kuu keeni doona. Gaal kama asaxaya soon, laakiin waa laga rabaa, aakhiro waa loo ciqaabi, laakiin kama asaxayo. Maxaa yeele markii aakhiro la weydiiyo liya maa salakakum fii saqar, maxay ka bilaabayaan? Qaaluu lam nakun min almusallin bay leeyihin. Idan mukhaatabuuna bilfuruuca inay yihiin bifuruuci shar halkaasa laga qaadan. Muslim baa shardi. Ka labaad alcaaqilu wey, caaqil waa inuu caqligiisu joogo, qof majnuun ah waxba lagama rabo. Ka saddexaad albaaliqu, qaangaadh, waa inuu qaangaadho. Qaangaadhkuna anwaac badan baa lagu qaangaadhaa. Waa inuu lambar iyo maaragtay sanad oo 15 jir qofku gaadho. Waa inay qofku hadduusa hataa gaadhin, haddii shahwo ka timaado, timaha hoose hadday ka soo baxaan, inkastoo shaaficiyadu ay middaas ay gaalada khaas kaga dhigahayaan, iyo wixii lamid, gabadhu inay uur qaado, inay dhiig uu ku dhaco, waxyaabahaasoo dhan way waxyaabaha lagu qaangaadho. Qodobka afraad asaxiixu, waa inuu caafimaad qabo. Halkaa maxaa ku baxaaya? Baaliq markii la yidhi waxaa ku baxaya sabigii iyo qofkaana qaan gaadhin. Asaxiix waa inuu caafimaad qabo, qofkii xanuunsanaabaa meeshaa ku baxaaya. Almuqiim waa inuu safar iyo waxba ku jirin, qofkii musaafirkaabaa meeshaa ku baxaya. Qofkii dumarkaana waxay la dheerta waa inay daahir tahay oo caadada iyo dhalmada iyo waxa waa inay daahir ka tahay. Haddaba masaa-isha ku dhex jirta waxaa weeye, qodobka koowaad wuxuu yidhi alkaafiru lasliyu, gaalka kufrigiisu asalka ahi oon islaamnimo soo marin, iyo walmurtadu, ka islaamka ka noqday, laa yasixu minhuma sawmu, soomkoodu ma asaxayo, soom ka asixi maayo. Kufriga asalka waxaa la yihahda waa qofka gaalnimo maaragtay ku dhashay oo gaalka sidaa u ah oon islaamnimo soo marin. Murtadna waa nin intuu islaamay diintii ka noqday. Labaduba laa yasixu minhuma sawm, soom kama asaxaayo. Wa idaa aslama, hadduu islaamo murtadkii ama gaalkii kaafirka ahaa asalka ah, wa idaa aslama, hadduu islaamo athnaa'a nahaari, maalinkii oo ramadaanka dhexdiisa hadduu qofkii islaamo, fa calayhi waxaa dushiisa imsaaku baqiyati alyawmi, maalinka inta soo hadhay inuu af haysto oosa cunto cunin. Walaa yajibu calayhi, laakiin ku waajibi maayo qadaa'uhu, inuu maalinkaa qadeeyo gaalkii waajib kuma aho, cala saxiixi, sida xoogga badan haddaan qabanno, oo min aqwaali ahlilcilmi, dadka ahlulcilmiga ah aqwaashooda qeybta saxiixa haddaan qabanno yidhi. Halkaa masalada sheekhu waxaad moodaa labaduba inuu isku qabtay, gaalka kufrigiisu asalka ahaa iyo murtadkii labaduba hadday soo islaamaan wax hore inaan loo raacanayn. Masaladu laakiin sidaas ma aho. Gaalka asalka waa sax weeye, oo gaalku hadduu soo islaamo, alislaam yahdi maa kaana qablahu wey, islaamku wixii ka horreeyey oo dhan buu burburinaya. Amaa murtadka, ninka intuu muslim ahaa kadib ka noqda islaamnimadka isagoo qaangaada noqday oo sidaa axkaam shareeca ooga tagtay, soon iyo salaadii ooga tagtay, culimmadu halkaa khilaaf baa ka jira. Jamhuurtu waxay leeyihiin waa laga rabaa islaamnimadkuu ka noqday wixii axkaam ee gaalnimadka markuu ahaa ka tagtay, salaad iyo soon iyo zako iyo wixii o dhan waa laga rabaa bay leeyihin jamhuurtu, saasay leeyihin.
Culimmada qaarna waxay leeyihin may, waxba riddadiisa iyo gaalkii asalna fiirin mahaye, alislaamu yahdu maa kaana qablahu baa loo qabanaya, islaamku wixii ka horreeyo dhan wuu burburinayaa. Labadaa qowl marka asagu wuxuu rajaxayaa qolada dhahaysa gaalka asalkaa la haleeshiinaya, laakiin jamhuurtu waxay u badan yihiin inaan la haleeshiinaynin oo laga rabo gaalka murtadka laga rabo. Qolo kale waxay leeyihiin waa la kala qaadiyo, wixii uu intuusa soo gaaloobin ousa diinta ka noqonin wixii lagu lahaa waa qadaheeda waa laga rabaa, amaa intuu gaaloobay wixii ka tegey laguma lehay leeyihin. Almuhim aqwaashaasaa ku jirta, laakiin sheekhu asagu halkaasuu israaciyey labadooduba. Qodobka kale labaad ba wuxuu yidhi asabiyu, cunugii yaraan weli qaan gaadhin, alladii kaasoo lam yabluq aanay qaan gaadhin, laa yajibu calayhi sawmu, soom kuma waajibin, soom kuma waajibin buu ku yidhi. Laakiin yustaxabu, waxaa la sunneeyey oo la jeclaystay, amruhum amarkooda in la amro carruurta yaryarka, bidaalika soonka in la amro, tamariyan laylinimo inay u laylyamaan, lahum ayaga, calaa sawmi sawmka inay tamriin iyo laylinimo ay maaragtay ku baragti gareeyaan oo maaragtay ay bartaan oo ay la qabsadaan, idaa adaaquuhu markay karaan, hadhow markay ay soonka ay gaadhaan inuu soonkii wax maaragtay la soo qabsadaan ay noqoto. Tamariga marka waa layli wey, inuu bimacnaa waxaa waa af Soomaaligu sidiisuba asalku waa baadiye wey, laakiin af Soomaaligu wuu kobcaa. Af Soomaaliga qurame luqad kasta way kobcdaa, yani isticmaalkeeda. Marka waxaa la rabaa kelimada iyadoo sidii u joogta inaa intaasoo shay aad soo dhexgelisa. Marka layli waxaa loo yaqaanaa baadiyaha, dadka geela dhaqda awrtay ku guuraan, dadka looda dhaqda lo'day ku guuraan, dadka dameeraha dhaqda dameerahay rartaan, fardaha waa sidaas. Intuba markii laisku soo qabto shayga asagoona weli rarka baranin, marka ugu horreysa ee la barahayo wuu ordi, wuu carari, waa la layliyaa. Marka waxbaa korka looga xidhi, wuu boodboodi, wuu waxayn, suu marka dambe wuu la qabsan. Taasaa layli la yidhaahdaa. Arrintii magaaladay soo gashay. Markaa qofka homeworka loo diraya waa layli wey, si oola qabsado waajibaadkan loo dirayo layli wey. Askarta tababarka la siinayo layli wey, layli sargaal baa la dhihi jiray marka af Soomaaliga. Idan marka cunugii practical si ugu barto, isagoona soon la gaadhin baa soonka la amri, wuu la sii qabsan. Hadhow markuu qaangaadh noqdo soonkii ku adkaan maayo, wuu baranayaa wey. Idaa adaaquuhu markay karaan. Fa idaa balaqa hadduu qaan gaadho athnaa'a annahaari, maalinkii soonka dhexdeeda hadduu cunugu qaan gaadho, amsaka wuu ka afhaysanayaa baqiyata nahaar, wuu afhaysan baqiyata nahaar maalinka inta soo hadhay. Walaa yajibu mana waajibayo caleyh korkiisa qadaa'u dalika alyowm, ma waajibayo. Hal masalo baan idinku baraarujinayaa: cunugan qaan gaadhay oo maalinka dhexdeeda qaan gaadhay inuu af haystaa fiican baa lihi, wax qado oo laga rabana male. Gaalku hadduu maalinka dhexdeeda soo islaamo inuu af haystaa fiican, wax qadaa laakiin lagama rabo. Af haysta maxay tahay macnaheeda? Maalinkan dhexdeeda uu soo islaamay ama uu qaan gaadhay lagama rabo, maxaa yeelay soonka inaad habeenkii soo niyooti baa la rabaa. Haddana maca daalika, maadaama maalin cibaado iyo maalin soon ay tahay, inaad iska afhaysati daliil bayna leedahay oo wuu inoo keeni doonaa. Marka meel bilaasha kama socdo, marka si fiican u dhegaystaa dhow. Fa fi saxiixayn waxaa ku sugan min xadiidi Rubayic bintu Mucawadin radia allaahu canhu qaalat, ama radia allahu canha qaalat, arsala anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu diray khadaata Caashura, maalinka 10aad aroortiisa, Caashura Muxaram ay 10-ka, intaana soonka la farad yeelin Caashuraa la soomi jiray. Caashura aroorteedii ayuu nabigu wuxuu u diray ilaa qura al Ansaar, ree Ansaar xaafadihii magaalada Madiina ay ku lahaayeen buu dad u kala diray. Aroortii 10aad oo bisha Muxaram ay 10-ka ahayd ayuu aroortii dad u kala diray xaafadihii ree Ansaar. Oo muxuu yidhi marka? Lianna ree Ansaar baa magaalada deganaa, muhaajiriintu dulsaar bay ahaayeen oo gadaal bay ka yimaadeen. Idan xaafado markaa muhaajiriin la dhama samaysmin, xaafadii ree Ansaar bay la degeen. Nabigu muxuu cilaamiyey marka? Man asbaxa, ninkii waa bariista, saa'iman asagoo sooman, falyutima sawmahu, soomkiisa Caashuraha dhammaystiro. Waman asbaxa, ninkii waa bariistay, muftiran asagoo afuranna, falyasum, ha soomo. Waa waagii markuu beriyey baa dad la kala diray. Markaasaa la ninkii waagi uu u beriyay isagoo xalay niyooday oo sooman, soonkiisa ha wato. Kii laakiin iska afuraa, saacaddaa warku soo gaadhay soonkiisa ha bilaabaa. Saacadda warku soo gaadhay soonkiisa ha bilaabo. Waa ka meeshaan u socda. Wa fii riwaayatin waxay ahayd Meesha la yidhi falyasuma, ha sooma, waxaa ahay riwaayad kale falyumsik baqiyata yowmihi, maalinkiisa inta soo hadhay ha af haystaa li. U fiirso, yaani waagii baa u beriyey, cuntuu iska cunay, war muuse haynin, khabarkii baa yimid oo waxaa la yidhi maalinka inta soo hadha Caashuro weeyaan, waxaa weeyaan af haystaa la yidhi. Maalinka intaa ka soo hadhay inuu af haysto. Idan ninkii soo islaamay maalinka dhexdeeda ama cunugii qaan gaadhay hadday af haystaan maalinka inta soo hadhay, halkaasaa la haleeshiin bay ku leeyihin. Qaalad waxay tihi gabadhaas Rubayc la yidhaahdo, fa kunnaa waxaanu hayn nasuumuhu kuwa sooma Caashuraa, wa nusawimu waxaanu soomin jiray, innaga iyo salafka dhaqanka inoo dhexeeya, bal u fiirsada, sibyaanana ciyaalka annagana maalinka Caashura waan soomin jiray. Wa najcalu lahum waxaanu u yeeli jiray allicba, ciyaar waxay ku ciyaaraanoo min alcihni suuf ah, suufay ku ciyaaraan baanu u samayn jiray, bimacnaa markay gaajoodaan wey. Fa idaa bakaa axadum, axadkood markuu ooyo gaajo waxa loo ooyo, cala dacaami cunto u ooyo, actaynaahu waanu siin jiray daalika licbadaas iyo suufkaas yaanu siin jiray, xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado cinda aliftaar, ilaa afurka ay ka gaadhaan. Wa macna alcihnina asuufu baa la yihahdaa, maaragtay suuf baa la yidhaahdaa. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa salafka hataa caruurtooda way soomin jireen. Innagana cunugii oo laga yaababa inuu qaan gaadhay ama muse qaan gaadhine, gabadhii iyo wiilkaba xoog ay leeyihiin oo 10 jiro iyo 12 jiro yihiin oo weli qaan, laakiin xoog ay leeyihiin baa la dhihi maada qaan gaadhina, waxba ha soomin, waaban kusii dir, waxba ha soomin baa la dhihi. Salafkuna waxay leeyihiin yani cunug markuu gaajoodo ooya waxaad garan inuu yar yahay, suuf iyo waxyaaba ay ku ciyaaraan baan u keeni jiray, waan soomin jiray, markay cunto u ooyaan baan si ay ugu madadaashaan baan siin jiray ilaa afurka laga gaadhay. Habkaasay ku tarbiyeyn jireen. Sheekha dhegeysta marka, qultu waxaan idhi wasiyaamu Caashuraa, Caashura soonkeedu furida waa la farad yeelay athnaa annahaar, maalinkii bartankeedii dhexdeeda la farad yeelay, qabla sawmi Ramadaan, Ramadaan intaana soonkiisa la gaadhin ka hor baa Caashuro maalinnimo dhexdeed baa yaa la farad yeelay. Waqad amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuuna amray almuftiriina kuwa afuraa biimsaaki baqiyati alyowm, maalinka inta soo hadhay inay af haystaan. Walam yaamurhum muuna amrin biqadaa'ihi, inay maalinka qadeeyaanna muusa amrin. Maalinka inta soo hadhay iska afhaysta, waxbana qada lidinkama rabu. Fa fiihi daliilun baa ku sugan limaa kii dukira maaragtay la sheegay fi lmasalatayni lagu sheegay asaabiqatayni ee soo hormartay oo maaragtay min islaami alkaafiri, gaalka islaamnimadkiisa, iyo buluuqi sabiyi, iyo wa buluuqi sabiyi, cunugii qaangaadhkiisa, athnaa annahaari, maalinka bartamadeeda uu qaangaadhay, bian yumsikaa inay af haystaan baqiyata nahaari, maalinka inta soo hadhay, duuna ilzaamihima, ayagoon lagu laazimanaynin, biqadaa'ihi, inay qadeeyaan aan lagu laaziminayn. Wallahu aclam. Bimacnaa halkaasu rabaa inuu oga qiyaas qaato, maadaama ninkii soo maadaama maaragtay Caashura maalin dhexdeed la yidhi la farad yeelay oo la yidhi dadki inta soo hadhay iska afhaysta, qadana maaragtay lidinkama rabo, inii qofkii maalinka dhexdeeda islaamay iyo kii qaan gaadhay in la yidhaahdo sidaas wax dhibaata malo, halkaa la haleeshiyuu ku leeyahay. Masalada kale muhiimka ah, sheekhu wuxuu halkan ku baraarujiyey maalinka bartankeeda qofka hadduu qaan gaadho. Innagoo carruurteenna gooray qaan gaadha warba kama haynaba, gabdhaheenna iyo wiilasheenna in ayagu noo sheegaan mooyaane wax qaangaadhoon kala soconnaba maba lahaba, waxbaba warba kama hayna. Maxaa yeele xidhiidhkeennu maarata xidhiidh xoog badan ma aha. Hooyaduna gabadha way caydhin meelaha iyaga haween ku sheekaysanayaan, warfoodlada gabdhaha naga fogey ay dhahayaan, way caydhinhayaan. Aabbayowguna waxaa leeyahay aabbaha baa fadhiya meesha, adu maxaad ka hayn? Aabbaha inaan la fadhiistaan rabaayoon ka kasbado ra'yigan iyo waxaana isdhaafsanayaan iyo majliskan ay fadhiyaan. Marka waa dhaqan aan fiicnayn carruurta la caydhinayo iyo inaan carruurteenna la soconno, inaan waxyaabaha qaarkood haddeenna ka ogaan karin, laakiin sanadkan xisaaban karaa. Qaabkan innagu wax u xisaabnana waa khalad wey. Innagu gu wax la dhahan xisaabna, gu wax la dhihi ma jirto. Waxaa la xisaabaa waktiguu dhashay. Jilaal ha dhasho, dayr ha dhasho, xagaa ha dhasho, gu ha dhasho, bishuu dhashay waktiguu ka dhashay baa la xisaabi. Bishaa bisheeda kale markii la gaadho hal sana u dhammaatay. Innaga laakiin guga bisha u dambaysa hadduu dhasho gugii baa loo xisaabi, waa gujir baa lagu leeyahay. Waxaana kama jiro waxaas. 12 bilood baa qofku sanad u dhammaada. Dayrtii bishii koobaad kowgeeda hadduu dhasho, bisha dayrta kale markii la gaadho kowgeedii baa sanad u dhammaanaya. Qaabkaasaa loo xisaabaa. Innagoo qaabkeenna waxba kama jiro.
Jiim wuxuu ku yidhi: almajnuunu, qofkii majnuunkaha, laa yajibu calayhi sawmu, soom kuma waajibin. Waa lixadiidi rufica alqalamu, qalamki waa laga kor yeelay oo loo qori maayo wey, waxba laga qori maayo. Can halaatin, saddex qof dembi loo qori maayo. Can inaa'imi, kii jiifay, xataa yastayqida, ilaa uu ka baraarugo oo ka toosa, waxba laga qori maayo. Qofkii jiifa haddii intuu riyoodo ama dheelalaabo uuba yidhaahdaba diinta islaamkii baan ka baxayba, ama islaantaydii waaban furayba, ama xoolahaygii hebel baaban siiyey u yidhahdo, wax ka soo qaad ma leh, wax ka soo qaad ma leh. Waa un qof waxaa weeyaan iska dheelalaabay wey, xataa ilaa uu ka baraarugo, maxaa yeele maskaxdiisa ma joogto. Wa can ilmajnuuni, kii waa laana waxa laga qori maayo xataa yafiiqa, ilaa uu ka miirsado. Wa can isabiyi, cunug yaraana wax laga qori maayo xataa yaxtalima, ilaa uu ka qaangaadho. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i keyrkoodba bay soo saareen, waana xadiid saxiixa. Idan saddexdaa qof waxba laga qori maayo. Macnaheedu waxaa weeye dembi baana loo qabanaynin, laakiin waxa ay xadgudub ku sameeyaan waa laga dandhabahaya. Qofkii jiifay hadduu galgasho oo maaragtay uu intuu meel ka dhaco, dad kale intuu ku dhaco uu wax yeello gaadhsiiyo, ama intuu iska dheelalaabo uu iska dhaqaaqo oo intuu wax qaado uu qof kale nabar gaadhsiiyo ama meel jajabiyo, dembi baana loo qoraynin, laakiin waxa uu burburiye waa laga rabaa dandhowgeeda. Cunuguna saasoo kale weeye, dembi baan loo qoraynin, wixii uu geystay dandhow reerkoodii baa laga rabaa. Majnuunkana waa sidaas weeye, majnuunkana waa nooca cibaadadii baa laga kor yeelay oo dembi iyo waxba may laho. Waidaa afaaqa, hadduu miirsado, almajnuunu kii waa laa yajibu caleyh, ku waajibi mahayo qadaa'u maa faata, wixii ka tegey qadihiisa ma waajibahayo. Sawaaun waxaa siban qalla yaraaya wixii ka tegey aw kahura badnaaya. Wa sawaaun waxaa kaloo kaana ahaya daalika, arrinkaa waxaa ka tegay bacda Ramadaan, miyirkiisu bacda Ramadaan ahaya, aw athnaa shahri, bisha dhexdeedaba ahaya. Wa huwa raajixu, waana sida raajixa weeye. Wuxuu ku leeyahy ninka hadduu miyirsado wixii ka tegey waxba lagama rabo, ama wax badan ha ka tago ama wax yar ha ka tago, maxaa yeelay caqligiisii ma joogin. Waxaa kaloo ayadna isku mid ay ku leeyahay Ramadaan kadib inuu miyirsado iyo Ramadaankii dhexdiisaba inuu miyirsado. Wuxuu rabaa inuu ku dhaho Ramadaankii dhexdiisa hadduu miyirsado wixii ka tega loo qabsan mahayo, laakiin inta kale waa laga rabaa. Wahuwa raajix, wahuwa raajix. Wuxuu ku leeyahay qolaa waxay leeyihiin Ramadaanka dhexdiisa hadduu miyirsado waa laga rabaa wixii ka horreysa, laakiin waa laga xoog badan yahay. Wa amaa in junna, haddii hadduu waashuu ku yidhi junna waxaa weeye waa ficilka musamihiisi iyo majhuulkiisa uu isku mid yahay. Wa amaa in junna, haddii maarata uu waasho athnaa nahaar, maalinkii Ramadaankii dhexdiisu buu waashay, wuu soomay, waagaa u bariyey, caafimaad buu qabay, xalay wuu niyooday, waa soomay, 5 saac markii la joogay iyo 6 saac ayuu qofkii ku dhuftayba oo dhaqaajiyey. Badala sawmu, horta soonkiisi waa buraya, soonkiisi waa ka buri. Limaada? Lianna caqligiisi waa tegey. Waa qodobka koobaad. Wa calayhi, waxaa korkiisa ahaanaya qadaa'uhu, inuu qadeeyana dushiisay noqonaysaa, waajib bay ku tahay maalinkaa inuu qadeeyo. Limaada? Lianna waxaa weeyaan awalan maalinkii cibaadada soonka ahayd qaybteedii hore soonku wuu ku waajibay oo caqli buu lahaa oo wuu bilaabay. Dhexda markuu marhayaa waalidu ku timid, soonkii baa ka buray. Miyirkiisa markuu soo noqda maalinkaas waa laga rabaa qadaheeda, lianno markii hore ee waagu bariyey dadkii ehelka soonka uu ku waajibay, ehlu siyaam buu qofkaa ka mid ahaa. Gadaal dambe maaragtay cudurdaarkan uu ku yimid wey. Sidaas weeyaan markaa maalinka dhexdeeda marka qadahaas waa laga rabaa. Laakiin haddii maalinka awalkeediiba isagoona maaragtay maalinkiiba la gaadhin uu waalida bilaabo, laguma leh. Waama almuqmaa calayhi, kii la miyir daboolay oo miyirkiisu tegey la miyir daboolay, faraajixu, sida raajixa kadalikaasna saasoo kale weeyaan, annahu in uqmiya calayhi, haddii la miyir daboolo alyawma, maalin dhan haddii uu miyir daboolaado iyo walyowmayni, laba maalmood, fa innahu laa qadaa calayhi, wax qadaa dushiisa ma ahan, liannahu maxaa yeelay laysa lahu caqlun, caqli ma lahaanin. Wa in uqmiya calayhi, haddii la miyir daboolo athnaa nahaar, maalinkii bartamadeedii, qadaa hada alyawma, maalinka wuu qadaynaya. Wuxuu rabaa sheekhan muqmaa calayhigii inuu majnuunki raaciyo. Kolka qodobka koowaad horta muqmaa calayhi iyo majnuun farqiga u dhexeeya maxay? Qof la miyir daboolay iyo qof waashay af Soomaaliga maxaa lagu kala farqin karaa? Waa qof waalan iyo waa qof miyir daboolmay. Esh macnaa miyir daboolmay maxay tahay? Waa qof seexday miya? Wuu seexdaya, suuxdin, suuxdinta waa marka wuu suuxay, marka caqligiisi baa tegey.
Isagoona suuxinaad muqma caleyhi ma noqon karaa? Marka adi markaad fiirisid muqmaa calayhigu iyo majnuunku, muqmaa calayhigu waa qof caqli tegitaankiisu aana muddo dheer ahayn, ama suuxdintaasaa ku dhacday ama wax kalaa ku dhacay, xoogaa wacyigii baa ka tegay, kadibna waa soo miirsaday. Wuu ka yar khafiifsan yahay baad moodaa majnuunku inuu ka khafiifsan yahay. Waa nin kulliyanba uu dareenkiisa o dhan uu tegay majnuunku. Muqmaa calayhigana waxaa weeyaan waa qof wuxuun maaragtay aana kaas ka sokeeya. Sheekhu kaasuu haleeshiiyey oo wuxuu ku leeyahay maadaama asma caqligiisa tegay majnuunkii buu la mid yahay. Hadduu maalin dhan uu muqmaa calayhi noqdo, waaga markuu berye laga soo bilaabay ilaa gobolku dhacay buu maqmuu caleyhi oo suursanaaba, ama 2 maalmood buuba suursanaaba, wax qadloo lagu leeyahay ma jirtuu ku leeyahay, qadlo lagama rabo qofkaas. Laakiin maalinka dhexdeedii haddii uu muqmaa caleyhi ku yimaado, sidii majnuunkii oo kale weeyaan buu ku leeyahay. Arrintaas sheekhu far raajixi buu yidhi, waa sida asaga agtiisa raajix ahayd, laakiin waa masale khilaaf ahoo culimmadu way kala saaraan, majnuunka iyo muqmaa caleyhiga way kala saaraan. Hadda shaaficiyadoo kale waxay ku leeyihiin, haddii shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii maalinka oo dhan uu miyir daboolmo soonkiisa ma asaxayo, laakiin qad ahaan waa laga rabaa bay ku leeyihin. Maxaa yeeley muqmaa caleyhigu majnuunku wuu ka sokeeyaa bay leeyihin. Isagu marka ayagu ma kala qaadahayaan maalinka dhexdeeda iyo maalinka o dhan hadduu suursanaado waa isku mid bay ku leeyihin, qadlaa laga rabaa. Idan culimmadu rag baa waxay la taagin weliba siday u badan yihiin ninkaa muqmaa caleyhiga ku dhaco majnuunka oo kale aan ahayn lamid ma aha axkaamtiisa oo qadlihii waa laga rabaa bay leeyihiin. Laakiin qolo kalena waxay leeyihin waxba lagama rabo, qoladaasuna sheekhan taageeray. Marka sidaa oo la socda. Waa mal mariidu, wuxuu ku yidhi ninka mariidkaa iyo walmusaafir. Weli waxaan ku jiraa shuruudihii shanta wixii ixtiraaska baxay. Wuxuu yihi waa mal mariidu, kii xanuunsanaa oon la kala qaadin, walmusaafiru, qofkii musaafirka ahaa, iyo walxaamilu, gabadha uurka lahayd, iyo walmurdicu, midii nuujinaysay, iyo walxaa'idu, midda caadada qabtay, iyo walnufusaau, kuwa haweenka umulay. Fasayaati, waa iman doonaa buu yihi, axkaamuhum, axkaamtoodii, bitafsiil, si tafsiil oo xabad xabad noogu iman doontaa buu. Intaasoo dhan ba asxaabulacdaar baa laisku dhaha: mariid, musaafir, xaamil, murdica, xaa'ida, nifasaa, dhammaantood xabad xabad buu noogu keeni doonaa. Intaa wuxuu kaga soo baxay soonka iyo qofka uu ku waajiba iyo shuruudda uu qofkaa leeyahay. Kadib baa wuxuu u gelahayaa soonku muxuu ku sugnaadaa, goormaa la dhihi karaa soon waa la joogaa. Axkaamu ru'yati alhilaali, bisha araggeeda iyo axkaamta ka ratimaysuu ku yidhi. Awalan, kow waxaa abuu yihi ixsaau, laba dariiqay ku sugnaataayo. Wuxuu ku yidhi midda koobaad ixsaau ciddati Shacbaan, Shacbaan tirsigeeda oo la koobo oo la tiriyo, inaad bisha Shacbaan tirsigeeda aanu xisaabno. Caawa waa meeqo Shacbaan? Waa 13 weeye caawa. Sidaa aan u wadno markaa aan Shacbaan tirsigeeda aanu tirinno, waa qodob. Way maaragtay bishii way ku sugnaataa. Daliilkeedana can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: uxsuu, kooba oo tiriya, hilaala Shacbaana, Shacbaan dhalashadeeda tiriya ama bisheeda, liramadaan, liajli Ramadaan, Ramadaan darti u xisaaba, yacni bisha Shacbaan xisaabsada wey. Xadiidkana Tirmidi, Xaakim iyo keyrkood baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Waa amar, u fiirsada, bisha Shacbaan tiriya le, Ramadaan darteed u tiriya. Dhibka innaga maanta na haystaa wuxuu yahay bilaha Islaamka maba naqaanaba ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Maanta inteennan fadhida haddii la yidhaahdo bilaha Islaamka iyo qaabka yihiin, dad yar baa laga yaaba inay gartaan, ama bulshaweynta muslimiinta haddaad la dhex marti microphone oo tidhaahdi bilaha Islaamka balse isku xigeen sheeg, waxaa laga yaabaa inay maaragtay isku khaldaan. Waana bisha la rabo axkaamta Islaamka bilaha Islaamka ku baysgaraysanta. Gabdhaha ciddadooda, markay gabadhu ciddo gelaysa ama laga geeriyoodo ama la furo, bilaha la raba inay xisaabsato waa bilaha Islaamka. Zake markuu qofku bixinayo, bilaha la rabo inuu xisaabsado waa bilaha Islaamka. Haddii maaragtay ay gabadhu uur leedahay, bilaha loo tirinayo waa bilaha Islaamka. Wahaakada, waxaasoo dhan, axkaamtaasoo dhan bilaha Islaamka, xajku bilaha Islaamka wey waxa la xisaabahayo. Idan bilaha Islaamka in la barto waa daruuri wey. Wa can Caaishata radi Allahu canha qaala, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sal Allahu alayhi wasalam yataxafadu, mid xifdiya, min Shacbaan, bisha Shacbaan layihahda, maa shay laa yataxafadu uusan xifdihi jirin, min hayrihi, hayrkiusan ka xifdihi jirin. Uma yasuumu, waa soomi jiray, bishaasuu ilaalin jiray. Uma yasuumu, waa soomi jiray, liru'yati Ramadaan, Ramadaan araggiisuu ku soomi jiray. Fain gumma calayhi, Haddii bishii laga qariyo oo daruuro iyo wax ay qariyaan, cadda waa tirin jiray 30 yowman, 30 maalmood buu Shacbaan ka xisaabi jiray, uma saama, waa soomi jiray. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Axmed iyo Ibnu Xibaan iyo keyrkood baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Bishaa Shacbaan buu nabigu xisaabi jiray, suusa bilaha kale suu bisha Shacbaan wuxuu u xisaabi jiray si bilaha kale maaratay uusa u xisaabin buu u xisaabi jiray. Kadibna bisha Ramadaan araggeeduu ku soomi jiray. Haddii laga qariyo oo mugdi meeshii ka fuusho oo arki waayana, 30-ka Shacbaan buu dhammaystiri jiray, markaa kadib uu soomi jiray. Wa macnaa uxsuu ay cadduu tiriya wey, wadbuduu dabdiya, oo si fiican tirsigeeda oo la socda. Wadalika arrinkaana waxaa wey lianna shahra bishu qad yakuunu inuu ahaadaa dhici karta 29, 29, waqad yakuunu 30, inuu 30 noqdona waa laga yaabaa. Labadaa qaybood ma bilaha islaamka ka noqdaan, imaa inay 29 noqoto wa imaa inay 30 noqoto. Raggiina ardada ah, baxthi baan idiin dirahayaa: meeqa bilood oo isku xigaa 29 noqon karta, imisaanase noqon karin? 3 bilood oo isku xiga 29 ma noqon karaan? 4 bilood oo isku xiga 29 ma noqon karaan? Tirsigee ugu badanoo 29 ay noqon karaan sharciyan? Tirsiga yarka dhib ma leh, 2 bilood inay israacaan dhib ma leh, bil inay noqoto dhib ma leh. Tirsiga ugu badan ma 3 biloodba ugu badan, ma 4 biloodba ugu badan, ma 5 biloodba ugu badan, ma 12-ka biloodba 29 inay ku dhammaadaan waa suurtagal miya? Arrintaas waxaa laydinka rabaa inaad keentaan insha Allahu tacaala. Yaa soo qoraya oo mustacid u ah oo khuruuj fii sabiili illaahi? Haye, imaamka Cabdirashiid Cabdullaahi iyo maaragtay Khaliif Axmed Khaliif, khayr Allah insiiya, noo soo qora insha Allahu taala. Waa masale muhima wey. Yani sideeduba inagoo af Soomaaliya maxaan ku dhahnaa 29 markii bisha ku dhammaanayso? Af Soomaaliya maxaa lagu yidhahdaa? Ya way toomantay, weligiin ma maqasheen tooman? Waan fahmi waay. Tooman af Oroma miya? Tooman muxuu yahay? Way toomantay ya, yani kaamil ma aha miya? Ya maxaan dhahnaa? Xamaasa. War adi maxaad u taqaanaa bisha markay 29 ku dhamaad way toomantaa tiraa? Adigana adi maba taqaanidba. Garasow maxaa tira adigu? Ya gamaas ha waa hawl. Adigana Xasan, adigana adi maba taqaanidba. Almuhim way toomantay bay af Soomaaliga ku dhahaan. Way toomantay iyo way dubatay iyo way dubatayna maxay tahay macnaheed? Laba habeen bay dubatay iyo habeen bay dubatay, yani waa la waaye wey, mayn soo bixin wey. Waa muhiim wey, lahajaadka iyo af Soomaaliga muhiim wey. Marka noo soo xisaaba. Kadib qodobkii koowaad wuxuu ahaa inay bisha Shacbaan 30-keeda iyo xisaabteeda lagu socdo, sida Ramadaanka lagu soo bisha ay ku sugnaan karto. Qodobka labaad wuxuu sheekhu yihi: thaaniyan alru'yatu arag weeyaan. Alru'yatu araggii hiya iyadoo almuctabaratu midda cibrada la weeyaan ee la cuskado fii hubuuti shahri, bishii sugnaanshaheeda aragtida la isticmaalaa, inay bishii la arko ama Shacbaan 30-keedii la buuxiyo. Labadaa dariiqo ayaa soonku ku maaragtay ayuu ku geli karaa. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: innaa anagu ummatun ummad baan nahay, ummiyatun oo ummi ah, laa naktub wax ma qoro, walaa naxsub wax ma xisaabno. Ashahru bishii haakadaa wahaakadaa, sidaa iyo sidaasay bishu noqotaa. Yacni maratan 29 bay ku dhammaataa, wa maratanna 30 bay ku dhammaataa. Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ba xadiidkaa soo saaray. Maxalu shaahidkeenna xadiidka asagaa sheekha sharxi doonee, umma ummiya laa naktub walaa naxsu markuu leeyahay, wuxuu ka wadaa looma jeedo inuu ummadda jahli lagu sifaynayo laleeyahay waxba ha baranina, ee waxaa loo jeedaa annagu ma nihin bisha Ramadaan iyo bilaha dad xisaab ku socda ma nihin, aragti baan annagu ku waxaynaa wey. Ummi waxaa kaloo la yihahdaa muqaabil ahlukitaabna waa la yihahdaa. Rasuul baa loo soo diray maaragtay ummiyiinta maaragtay iyo wixii lamid waa kii aayaadku ahayd. Marka ummo waxaan nahay aan wax qorin, aana waxna xisaabin. Ashahru taasaa lagu garanaya. Annagu bisha xisaab kuma soconno wey. Bishu mara 29 bay ku dhammaataa, mara 30 bay ku dhammaataa. Walmaqsuudu ulajeedada min alxadiidi looga dan leeyahay annanaa laa naxsibu markii laleeyahay annanaa laa naxsibu ma xisaabayna wey lihubuuti alhilaali bishii sugnaanshaheeda bixisaabi nujuumi, xidigaha xisaabtooda annaga bisha kuma xisaabsanno. Oo dadka xidigasheega xidigahay fiiriyaan. Xidig hebel hadduu caawa soo baxo, bishi waxaa weeyaan waa hebel bilan doonta. Hadduu xidig hebel xidig hebel la fadhiisto, noocaas weeye. Wa ana almuctabara fi dalika, waxaa cibrada lana Alru'yatu sharciyatu waa aragtida sharciga, wahiya ru'yat alcadli, nin caadil ah araggii wey, laa xisaabu nujuum, laakiin xidigaha xisaabtoodu kuma jirto iyo cilmi falagaas. Waqad habata, waxaana sugnaaday fi lxadiidi can Abi Hurayrata qaal qaala rasuul llahi inuu yihi sal allahu alayh wasalam: suumuu, sooma, liru'yatii, bisha araggeeda ku sooma, wafdiruu afura, wafdiruu afura liru'yati, araggiisa. Fain gumma calaykum shahr, bishii haddii idinka mugdiyooda ama lidinka mugdiyeeyo, facadduu tiriya 30, Shacbaan 30 ka dhiga. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa soo saaray. Idan innaga agteenna cibradu waa aragti ama Shacbaan 30 buuxa heshadeeda wey. Qaala Nawawi, Imaam Nawawi wuxuu yihi: laa yajibu, ma waajibahayo, mimaa kii yaqtadiihi ay keenaysa xisaabulmunajim, qofka xidigaasheega xisaabtiisa waxay keenayso, asawmu calayhi, soom asaga dushiisa kuma waajibinayso, walaa calaa gayrihina kuma waajibinayso. Rawdatu Daalibi musaa ku leh, bimacnaa ninka munajimka ee xidiga sheega ee falakiga xisaabaadku isku dhufsaday waxyaabuhuu sheego, iska daa kayrkii, hataa asaga kuma waajibinayso yidhi soomka inuu soomo. Asaga yeena waajib kuma ahaynba inuu ku soomo, kayrkiina marka waajib kuma noqonayso ku yidhi. Wa qaala Ibnu Taymiya wuxuu yihi raximah llahu tacaala: inaa anagu naclamu, waxaan ognahay, bilidiraari, si daruuriya, min diin lislaami, bimacnaa daruuri waa waxyaabaha basic oon qofku jahli loogu cudurdaarayni. Waxaan ognahay ana alcamala, ku camalfal, fii ru'yati hilaali sawmi, bisha soom araggeeda lagu camalfalo, iyo walxaji, xajka lagu camalfalo, aw ilciddati, ciddada, aw ililaa, dhaarta, aw gayra dalika min alaxkaami almucallaqati, axkaamta lagu tacallujiya, bilhilaali, aragga. Waxaanu ognahay bikhabari lxaasibi, ninka xaasibka ee xidigaha xisaaba khabarkiisa haddii lagu camalfalo, annahu yuraa, in la arkay, aw laa yaraa, inuusa arag, ama annahu yaraa aw laa yuraa, laa yajuusu, ma banaano. Ninka munajimka xisaabtiisa inaanu axkaamteenni ku baysgareenno, ama ha arka ama yuusa arkin, laa yajuusu, arrinkaa ma bannaano. Wanusuusu, nusuustii, almustafiidatu ee faraha badnaydna, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bidalika arrinka, kaiiratun, way fara badan tahay. Nusuusta nabiga ka sugnaatay oo arrimaha ku tusinaya inaana munajam xisaabtii iyo falakii lagu soconaynin way fara badan tahay buu. Qultu, waxaan idhi bu sheekha kitaabka iskale: wa sawaan, waxaa eg, fii dalika, arrinkaas laleeyahay xisaab dan laga geli maayo, idaa kaanat isamaau saxwan, samadu hadday daruur iyo waxba lahayn oo aad ay u caddahay, aw kaana hunaaka haymun, mugdi iyo daruuro uu yahay, aw qatarun, boodh uu yahay, wahuwa qatarkuna aturaabu, ciid weey, waa isku mid weeyaan. Yacni marnaba xisaab lama yeelayo. Ama samadu ha ahaato meel iftiin oo wixii bishii bilata horey laga arkay, ama daruuro iyo mugdi iyo boodh iyo dabaylaha meesha isku gadaameen, farqi ma kala la wey. Annagoo aragti haddaanu arki weynana xisaab baan maxaan ku soconaynaa Shacbaan inaan 30 buuxa ka dhiganno. Haalitan, qaybta saddexaad, alcadadu almuctabaru, tirsiga muctabarka, fii ru'yati alhilaal. Dad aragtida bisha waa la arka la yidhaahda, cadadka muctabarka muxuu? Ma laba qofba, ma saddex qofba, ma hal qofba? Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: taraa annaasu, dadku waxay istuseen, alhilaala, bishi. Fa akhbartu, waxaan u sheegay, annabiyi sala allahu calayhi wasalam annii anuu ra'aytu, inaan arkay bishii. Fasaamahu, nabigu waa soomay. Wa amara annaasa, dadkiina wuxuu maaragtay amray, bisiyaamihi, soomkiisuu amray. Abu Daawuud iyo keyrkiibaa xadiidkaas soo saaray, waana xadiis saxiix. Dadkii baa bishii Ramadaan istusay oo firfiiriyeen. Cabdullahi bin Cumar wuxuu yidhi: anigu bishii baan arkay, nabigaan u tegay, waan arkay baan idhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aragtidiisa Cabdullahi bin Cumar buu ku soomay, dadkiina amar buu ku siiya hala soomu yidhi. Waa aragtidii wey. Wa qaala, wuxuuna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yati, bisha araggeeda ku sooma, wafduruu, afura, liru'yati, maaragtay araggeeda, maaragtay wansukuu lahaa, u gowraca markaad wax gowracaysaan udxiyadii, ama wansukuu lahaa, ku cibaadaysta. Haddii cibaado lagu fasiro, haddii xaj tahay, intubaa lagu fasiri karaa. Cibaado caama, gowrac, xajkii, intuba bishaas maaragtay cibaadadeedii iyo gowraca iyo ayadaa ku sameeya araggeeda. Fain gumma calaykum, haddii bishii lidinka qariyo, fa akmiluu 30, 30 Shacbaan dhammaystira bale. Fain shahida, hadday arkaan, shaahidaani, laba qof hadday bishii iskaga maqraati kacaan inay arkeen, fasuumuu, sooma, wa afdiruu, afuraay. Wa fii riwaayatin cinda Axmedna wuxuu ahaa: fain shahida shaahidaani muslimaani, laba muslim hadday arkaan bishii, ha la soomo. Xadiidkaana waxaa soo saaray alimaam Axmed iyo Nasaa'i Iyo keyrkood, waana xadiis saxiixa. Idan xadiidkan laba qof buu sheegaya, kii Cabdullahi bin Cumarra keligii buu sheegay. Haddaba culimmadu maxay dhaheen arrinkaas? Qaala Ibnu Cabdilbar baa wuxuu yidhi, alimaam Ibnu Cabdilbar, Yuusuf Ibnu Cabdilbar, waa nin caalima oo maaliki oo Andalus iyo dhulkaas ahaa, 463dii buu dhintay. Isaga iyo Khadiibulbaqdaadi iyo Xaafid ulmashriq iyo Xaafid ulmaqrib baa la dhihi jiray, isku sanad bay dhinteen 463dii. Kitaabka Istidkaar la yidhahdiyo, kitaabka Tamhiid la yidhahdiyo, kutubo badan buu leeyahy. Waa nin aad iyo aad xagga fiqiga xadiidkaba ku fiicnaa. Wuxuu yidhi: ajmaca alculamaau, culimmadu muslimiinta waxay isku raaceen calaa annahu laa yuqbalu, inaan la aqbalaynin, fii shahaadati Shawaal, bisha Shawaal inaanan loo aqbalaynin dhalashadeedii, fi lfidri, afurka, ilaa rajulaani cadlaani, laba nin oo caadiliina oo diintooda aan la tuhmaynin. Wakhtalafuu, culimmadu waxay isku khilaafeen, fii hilaali Ramadaan bay isku khilaafeen. Tamhiid buu saa ku leh. Bishii Shawaal dhalashadeedii oo inay Ramadaankii la afuro oo ciid ay tahay, culimmadu waxay isku raaceen laba qof ka yar, laba nin oo caadiliina ka yar lama ogolo. Dumar hadday dhahaan la yeeli maayo. Laba nin oo caadiliin oo diintoodii aan la tuhmaynin ilaa ay dhahaan Shawaal baan aragnay, laiska afuri maayo. Laakiin culimmadu waxay isku qabteen Ramadaan soonkiisa. Idan soonka bilowgiisa iyo afurkiisa waa la kala duway. Waxay ku leeyihiin bilowgiisu naftu ma jeclo inay cunto laga ilaaliyo, ma jeclo. Saa darteed qofku inuu ku dhiiradoo dhaho bishii baan arkay ha la soomo, waxyaabaha naftu ay jeceshahay ma aha. Saa darteed halkaa waa la salay, hal qof baa la qaban baa. Laakiin in la afuro naftu way jeceshahay. Waxaa laga yaaba qofka isagoon arag inuu dha bishii baan arkay ha la afuro. Idan waa la adkeeyo, laba qof baa la yidhi. Marka masaladaas soonka hore ah ayay culimmadu isku qabteen, laakiin Shawaal laba qof ka yar lagu afuri maayo. Wa khulaasatu maa dakara min alkhilaaf, ama wa khulaasatu maa dukira min alkhilaaf, khulaasada iyo nuxurka uu Ibnu Cabdilbar sheegay nuxurkiisu waxaa weeye, sheekhaa raba inuu madaahibta kuusoo ururiyo. Cinda Maalik, Imaamu Maalik agtiisa, laa yuqbalu, lama aqbalo, fii hilaali Ramadaan iyo wa Shawaal, Shawaal dhalashadeeda iyo Ramadaan dhalashadiisa, ilaa shaahidaa cadlin. Imaamu Maalik isaga iyo madhabkiisu Shawaal iyo Ramadaan isku mid buu ka dhigay dhalashadooda, laba nin oo caadiliina ka yar la qaban maayo. Cinda Abi Xaniifana wuxuu yihi: yakfi, waxaa ku filan, fii ru'yati hilaali Ramadaan shahaadatu rajulin waaxidin cadlin baa ku sugan, yaa ku filan. Madhabka Xanafiga hal nin oo caadil ah araggiisa bisha Ramadaan yaa ku filan. Waa goorma? Idaa kaana fi samaa'i cilla, samadu markay cillad ku sugan tahay, ka khamaamin oo kale, daruuryo oo kale leedahay, waa qatar boodh iyo waxbaa isku gadaamay meeshii bishii laga arki lahaa. Hal qof marka waa la qaban warkiisa. Wain lam yakun bihaa cilatun, wax cillada hadday bishii samadu lahayn oy bannaan ay tahay, lam yuqbal, la aqbali maayo, ilaa shahaadatu lcaama, bulsho weyn araggeed mooyaane wax kale la qaban maayo dheh. Xanaaftuna halkaasay mareen. Cinda Shaaficiya ikhtalafa alqawlu calayhi, cinda Shaaficiy, alimaamu Shaafici asagu ikhtalafa alqawlu calayhi fiihi fi hada shani, qowlkiisu waa iskhilaafay. Fa can ilmuzaniy, alimaam Almuzani, Imaam Almuzani waa ardayda lambar wanka ah ee ugu horeeya Imaam Shaafici ardadiisa wadanka Masar. Alimaam Almuzani Ismaaciil ibnu Yaxya ibnu Ismaaciil Almuzani, Abu Ibraahim baa la yihahda, 264tii ayuu dhintay. Min muxuuna ka mid ahaa min aqwa talaamiidi Imaam Shaafici buu ahaa. Kitaabka Mukhtasarka Muzani buu leeyahay. Fa can Lmuzani canhu waxaa laga warinayaa: idaa shahida, hadday qiraan, calaa ru'yati hilaali Ramadaan, hadduu qiro arko rajulun nin cadlun oo caadila waaxidun oo keliya, Imaamu Shaafici wuxuu ka soo naqlinayaa inuu yidhi: ra'aytu, anu waxaan arkaa an maaragtay aqbalow, inaan aqbalo arrinkaas. Waa lil athari xadiid aladii kaasoo jaa fiihi ku yimid. Sidaasuu Imaamu Shaafici uu ka soo naqlinaya. Hadduu bishii nin caadila u arko, Imaamu Shaafici haddaan ahay anugu inaan aqbalaan arkaa. Walixtiyaadu, laakiin sida dadaalka fiicana iyo walqiyaasu, sida qiyaaska, allaa yuqbala, inaan la aqbalin way, ilaa shaahidaani. Sida laakiin dadaalka iyo ixtiyaadka uu ku jiro iyo qiyaasku, laba qof ka yar inaan laga aqbalin wey. Laakiin anugu haddaan Shaafici ahay waan aqbali. Waa ardaygiisii arday ka mida oo maarata ragga madhabkiisa soo naqliya reer Masar. Wa fi lbuwaytiy, alimaam Albuwayti Yuusuf ibnu Yaxya Abu Yacquub Albuwayti raximah llahu tacala, 231kii ayuu maaragtay yuu geeriyooday. Min aqwa talaamidati buu ku jiraa. Waa raggii wuxuu aha Axmed bin Xambal markii la imtixaamay Ama culimo badan khalqulqur'aan, qur-aanku waa makhluuq, raggii lagu imtixaamay buu ka mid ahaa oo la xidhay, sidaasuuna u dhintay. Si loo jeedalahayey oo loo garaacayay buu ku geeriyooday, jeelka dhexdiisuu ku dhintay. Ardayga Imaam Shaaficina wuu ahaa. Ayaa wuxuu leeyahay kitaab Buwayd la yihahdo, Mukhtasar Buwayd maarata. Wa fi lbuwaydiya canhu, can Imaam Shaafici wuxuu ka soo naqlinhayaa: walaa yusaamu Ramadaan, Ramadaan la soomi maayo, walaa yufdaru canhu, lana afuri maayo, biaqala wax ka yar min shaahidayni, laba makhraati, xorayni oo xor ah, muslimayni oo muslimiina, cadlayni oo caadila. Labadii arday oo labaduba ardadiisa ugu xoog badnaabaa midna wuxuu ka soo naqlinayaa laba ka yar inaan maaragtay Ramadaan lagu soomayn laguna afurayn. Midna wuxuu soo naqlinayaa laba qowloo midna uu leeyahay hadduu qof lagu kalsoon yahay uu arko waa la soomi, laakiin sida ixtiyaadka in laba qof laga dhigaa fiican. Idan halkaa waxaad garanaysaa Imaamu Shaafici in marka labada qowlba uu leeyahay. Wa can Axmed waxaa asna laga soo wariyey: man ra'aa hilaala Ramadaan, Ramadaan bisheeda ninka arka, waxdahu keligii, saama wuu soomahayaa. Fain kaana cadlan hadduu yahay, horta saama wuu soomi, naftiisa wuu u soomi asaga hadduu mar arka. Fain kaana cadlan hadduu yahay nin caadiloo diintiisa aan la tuhmaynin, saama annaasu, dadkuna way soomayaan, biqowli, hadalkiisa ku soomahayaan. Isku soo uruuriyo madaahibtu, qolana laba qof ka yar lagu soomi maayo dheheen, qolana waxay dhaheen hadduu qof jiro, hal qof oo lagu kalsoon yahay waa lagu soomi. Wa hada huwa alansab, qof lagu kalsoon yahay hadduu bisha arko waa lagu soomi. Qultu waxaan idhi buuri sheekha kitaabka iskale: walarjaxu, sida raajixa, fii dalika arrinka aqwaasha, wallahu aclam, annahu laa yusaamu, la soomi mahayo, ilaa bishahaadati cadlayni, laba caadil oo maaragtay rag ah wax ka yar lagu soomi maayo. Qowlkaasuu qaatay isagu sheekha. Waa lilxadiidi saabiqa, xadiidkii aanu soo maray ee fain shahida shaahidaan uu ahaa. Wa ama xadiid Ibni Cumar annahu ra'a alhilaala uu arkay, falaa yamnacu, xadiidka ma diidahayo, an yakuuna ra'aahu inuu arkay hayruhu, hayrkii inay arkeen ma diidahay. Anaa arkay muu yidhi mooyaane cid kaloo aragtay ma jirta muusan dhihin, dad kale inay arkeen baa suurtagal uu yidhi. Bikhilaafi qowlihi, way ka duwan tahay nabiga hadalkiisa uu yidhi: fain shahida shaahidaani muslimaani fahuwa nasun oo yafsilu, kala saaraya annasaaca, wallahu aclam. Idan sheekhu wuxuu rajaxay qolada dhahaysa Shawaal iyo keyrkeedba laba ka yar laguna afuri maayo laguna soomi maayo, laakiin waad maaragtay in laisku hayo waad aragtaan arrintaas. Marka sida xooga badan, laakiin waxaa fiican hal qof oo lagu kalsoon yahay oo rag ah hadduu sheego, waxaa weeyaan waa maaragtay waa la soomaya. Saad u ogaataan masalada meesha laiska hayo, labada waxa looga dhigi oo cadad badan loo leeyahay oo halka loo diidan yahay waxay tahay meesha laisku haysta waxaa weeyaan shahaadada aragga bisha ma waxaa la haleeshiinayaa makhraatiga markii shay xuquuq qof ka makhraati kacaya shuruudda loo dhiga miyaa loo dhigi oo maxaggaasaa la haleeshiin, mase waxaa la haleeshiinayaa riwaaya bilxadiid markii xadiidka la warinayo shuruudda loo dhigo? Labadaasay ku kala lagu kala aragto. Qolada dhahda riwaayatu bilxadiid baa la haleeshiinayaa, rag iyo dumar la kala qaadi maayo, inuu hiqa yahay diin ahaan lagu kalsoon yahay baa shardi, cadad badan inay noqdaana shardi ma, hal qof haddii la helo waa okay wey. Waa haddaad tirahda riwaayadii xadiidka la warinaya baa la haleeshiinaya arag. Amaa haddaad tirahda waxaa la haleeshiin shahaadadii iyo makhraatiga xuquuqda lagu marhaati kacay, waa inay markaa laba yihiin, waa inay shuruuddii maaragtay makhraatiga loo dhigaa. Sidaas halkaasa lagu kala baxay. Intaa kadib musanifku wuxuu yihi raabican, qodobka afraad, weli bishii araggeedii baan ku jiraaye: idaa ra'aa, haddii uu arko, alhilaala bishii, ahlu baladin, naxwada muhiimnimadkeeda inay muhiim tahay. Idaa ra'aa, ra'aa ficilkaa faacilkiisa waa ahlu beled weeyaan, alhilaalana waa mafcuulkii hormaray wey. Dhihi mayse waa khalad haddaad tiri idaa ra'a alhilaalu, allaahuma inaad tiri idaa ru'ya alhilaalu inaad tirahda mooyaane. Idaa ra'a alhilaala wey, bishii hadduu arko, ahlu beledin hadday arkaan, duuna gayrihim, waddan baa arkay, dadkii kale laakiin mayna arag, xukunku muxuu noqon hayaa? Waana masalada taagan wey oo sanad kasta laysku khilaafo. Sheekh wuxuu yihi: su'ila, waxaa la weydiiyey fadiilatu Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala: hal yalzamu lmuslimiina, muslimiintii ma ku waajibahayaa, jamiican dhammaantood, fii kulli duwali, dowlooyinka dhammaantood, asiyaamu soon, biru'yati waaxidatin, hal beled araggii waddamada kaleo dhan inay ku soomaan waajib miyay ku tahay? Maalan Sacuudigaa laga arkay, muslim meeluu joogo waddamada muslimiinta inay raacaan waajib miyay ku tahay mase maaha? Su-aashaasa sheekha la weydiiyey. Ajaaba, wuxuu ka jawaabay, wuxuu yidhi, wuxuu ku jawaabay: haadihi midan almasalatu, ee masalada, ikhtalafa, waxaa isku khilaafa, fiiha dhexdeeda ahlulcilmi baa isku khilaafay. Idaa oo muxuu yahay Idaa ru'ya alhilaalu, bishii haddii la arko, fii beledin, beled haddii lagu arko, oo min bilaadi lmuslimiina haddii laga arko, oo wahabatat ay sugnaato ru'yatu araggiisii sharcan ay sugnaato, fahal yalzamu, mu ku waajibayaa, baqiyata almuslimiin an yacmaluu, inay ku camalfalaan, bimuqtadaa haadihi ru'ya, araggaa inay raacaan waajib muslimiintii kale ma ku noqon? Waa ka marka wuxuu ku yidhi fa min ahli cilmi waxaa ka mida, fa min ahli lcilmi waxaa ka mida man baa ka mida qaala yidhi inahu yalzamuhum, waxaa ku laazimi oo waajib ku noqonaya, an yacmaluu, inay ku camalfalaan, bimuqtadaa hadihi ru'ya, araggaa wadan fulaan laga arka inay ku raacaan baa waajiba. Muslimiintu waa hal juz wey. Wastadalluu, waxayna deliishadeen, bicumuumi qowlihi tacaala: faman shahida, ninkii xaadiro ama arka, oo minkum idinka kamida, ashahra, bishii, falyasumhu, ha soomo, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Wa biqowli nabiyina way deliishadeen: idaa ra'aytumuuhu, haddaad bishii aragtaan, fasuumuu, sooma. Xadiidka Bukhaariyo Muslim soo saareen. Qaaluu, waxay dhaheen: walkhitaabu, khitaabka Qur-aanka ee la hadalka iyo xadiidkaba, caamun, wuxuu camimahayaa, lijamiici almuslimiin, muslimiinta dhammaantood baa lala hadlahayaa. Wa min almacluumi, sida la yaqaanana, annahu laa yuraadu bihi, loolama jeedo, ru'yatu kulli insaanin binafsi, qof kasta inuu sidiisu arko looma jeedo, lianna hada mutacadir, waa arrin aan suurtagalahayn in la dhaho muslim kasta waa inuu geestiisa u arko, way adagtahay arrintaas. Wa inama almuraadu bidalika waxaa weye idaa ra'aahu, hadduu arko weeye, man yahbutu biru'yatihi, qof aragtiisa ay ku sugnaanayso dukhuulu shahri, bishii gelitaankeeda qof loo ictimaadi kara hadduu arko wey. Wa hadaa caamun fii kulli makaanin, meel kasta caam bay arrintaa u tahay bu. Taa qolada halkaasay ku tageenoo waa la wada qaadan bay dheheen. Wadahaba aakharuuna, waxay ku tageenoo min ahli lcilmi, ilaa annahu ida ikhtalafat ilmadaalicu, madaalicdii qorax soo bixitaanka iyo dhicitaanka haddii lagu kala duwanaado oo iskhilaafto, falikulli makaanin, waddan kaste, ru'yatuhu, aragtidiisuu leeyahay. Wa idaa lam takhtalif, haddayna iskhilaafinna, almadaalicu, fainahu yajibu calaa man, ruux waxaa waajib ku ah, lam yaraha, aana arag, idaa habatat, hadday sugnaato, ru'yatu bimakaanin yuwaafiquhum, waafaqa, fi lmadaalic, xagga qorax soo bixitaanka, an yacmaluu, inay ku camalfalaan, bimuqtadaa hadi ru'ya. Wastadalluu, waxayna deliishadeen, haulaai kuwa, binafsi ma stadalla bihi alawaluuna, kuwa hore waxay deliishadeen. Qoladan kale waxay dhaheen waanu waxaan samaynaya, waxaa la kala qaadi bay dhaheen inay dadku madaalicda iyo qorax soo bixitaanka iyo dhicitaanku inay isku mid yihiin iyo inay iskhilaafsan yihiin. Hadday iskhilaafsan yihiin oo ay kala duwan yihiin, qolo kastaba aragtideeday leedahay, laakiin hadday iswaafaqsan yihiin waa isku mid weeye. Qowlna saasuu yidhi oo saasay u kala qaadeen. Oo tusaale ahaan hadda innaga iyo Sacuudiga meeqaa noo dhexayso? Hal saac ama 30 daqiiqa ama wixii lamidka hadday noo dhexayso, ikhtilaafu lmadaalic la dhihi maayo. Hataa waxa kale la iska daya, Turkiga iyo innagu waa isku wakti baan nahay, Moscow iyo innaga isku wakti baan nahay. Marka inta madlucoodu isku dhow yahay oo saacad ama nisu saac ama wax lamida ee u dhaxayso, waxaa weeyaan ikhtilaafu lmadaalic la dhihi maayo. Laakiin wixii intaa ka badan oo maaragtay 6 saac iyo ka badanba laga yaabo, baa laga yaaba in loo ictibaariyo. Marka sidaasay u kala qaadeen labadooda. Hadhowna waxaa laisku khilaafay oo laisku qabtay xadda ikhtilaafulmadaalic la qabanayo. Goormaa la dhihi karaa dadkan ikhtilaafulmadaalic way ku kala duwan yihiin? Ma inay maalin dhan kala dambeeyaanba? Ma inay habeen dhan kala dambeeyaanba? Ma inay maaragtay maalin niskeed kala dambeeyaanba? Taasaa laisku qabsanaya. Wuxuu yidhi waxay deliishadeen qolyihii hore, waxay soo deliishadeen oo faqaaluu, waxay yidhi: in Allaha tacaala yaquulu, wuxuu lehy: faman shahida minkum shahra falyasum. Wa min almacluumi annahu laa yuraadu bidalika ru'yatu kulli insaanin bimufradi, looma jeedo, fayucmalu bihi, waa lagu camalfalhayaa, fi lmakaani aladii ru'ya fiihi, bishii meeshii laga arkin baa lagu camalfali. Wa fii kulli makaanin oo yuwaafiquhum waafaqana fi madaalici alhilaal, waa la mid weyna iyaguna. Ama man lam yuwaafiqhum, ninkaana waafaqayni, fii madlaci alhilaali, fainahu lam yarah, muusa arag bisha, laa xaqiiqatan walaa xukma, ma uu arag bisha, ishiisana kumuusa arag, cid dadkiisa oo maaragtay xukun sharci oo kalena muu hayo. Qaaluu, waxay dhaheen: wakadalika naquulu, saasaanu leenaha, fii qowli nabiy sala allahu alayh wasalam uu yidhi: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu wa idaa ra'aytumuuhu fafturuu. Fa ina man kaana, ninkii ahaaday buu, fii makaanin laa yuwaafiqu makaana araa'i, kii arkay qofkii meeshiisa aan waafaqsanayn, fii madlaci alhilaali, bishii soo bixitaankeeda, lam yakun ra'aahu, muuse arag, laa xaqiiqatan walaa xukman, muuse arag, muuse arag. Weli wuxuu wadaa sheekhii hadalkiisa, Ibnu Cuthaymiin baa weli hadalkiisa socdaa oo jawaabtii weeyaan weli socota. Sheekhu marka qiyaas buu keenay, waa ka dhegeysta Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Qaaluu, waxay dhaheen bui nimanka ikhtilaafu lmadaalic samaynaya: watawqiitu shahriyu, tawqiidka shahriga ee bisha ku saabsan, Ka tawqiiti alyowmiyi, maalinku ayuu la mid yahay. Fakamaa wuxuu rabaa inuu ku dhaho waddan kastood maalinka kala duwan tihiin, bishana waad kala duwan tihiin inuu ku dhuhu rabaa. Qofkaad maalinka isku khilaafsan tihiin ood kala duwan tihiin, oo markii adi maanta ay axad kuu tahay asna ithniin u ah, aad saa maalinka ku kala duwan tihiin, bishiina waad kala duwanaanaysaan buu rabaa inuu ku dhaho. Wuxuu ku yuri watawqiitu shahriyu ka tawqiiti lyowmi buu la mid yahay. Fakamaa ana albilaada, bilaadda iyo waddanku, takhtalifu, sa isu khilaafto, fil imsaaki, xagga afhaysashada iyo soonka, iyo waliftaari, xagga afurka, alyowmiyi ee yowmiga, sayna isku mid isku mar u afurin oo isku mar ayna soonka u bilaabin. Fakadalika, saasoo kale yajibu waajibahaya an takhtalifa, inay isku khilaafto, fi limsaaki iyo waliftaari ashahri, sida maalinkaba ay u kala. Australia oo kale waxaa weeyaan 6 saac bay naga horeeyaan markaan inagu aanu afurayno, ayaga mar hore taraawiixdii bogeenba. Marka maalinkii mar haddaad aad aaminsantahay inaan maalin ahaan kala duwannahay, bishiina waa lamid buu rabaa inuu ku dhaho sheekhu. Bishiina waa lamid inuu ku dhuhu rabaa. Wuxuu ku yuri wa min almacluumi ana alikhtilaafa alyawmi lahu atharuhu, raad saamayntiisuu leh, biitifaaqi lmuslimiin. Faman kaanuu, ninkii ahaa dadkii degan buu yidhi, fi sharqi, qorax ka soo bax dadka jira, fa inahum yumsikuuna, way afhaysanayaan, qabla man kaanuu fi lgarbi, xagga soonka bilowgiisa. Dadka sharqi iyo qorax ka soo bax jira way ka hormarayaan xagga soonka bilowgiisa kuwa galbeedka jira, afurkana way ka horeynayaan. Hadda innagii Nairobi midkeenna afurka u hor bilaabaya? Innagaa bilaabayna mase ayagaa naga hor bilaabi? Walow 5 daqiiqaba hama noo dhexaysa, innagaa ka horeynayna. Limaada? Inagu qorax ka soo bax baan ka jiraa, iyagana galbeed bay naga jiraan. Hadhow soonka haddana bilowga innagaa ka hor bilaabayna, afurkana innagaa ka horeynayna, labaduba innagaa ka horeynayna. Saasuu ku leeyahay. Marka sheekhu uu ku leeyahay inay maaragtay sharqi dadka jira, fa inahum yumsikuuna qabla man kaanuu fi lgarbi wayuftiruuna, way afurahayaan, qablahum aydan. Faidaa xakamnaa, haddaanu xukunno, biikhtilaafi almadaalici fi tawqiiti alyowmi haddaanu xukunno, fainahu miluhu tamaaman, waxaa lamida fi tawqiiti shahriyi baa lamida. Walaa yumkinu, suurtagal muu yidhi Ibnu Cuthaymiin buu yidhi hadalka wata, an yaquula qaa'ilun, inuu qof bushi keeno yidhahdo, ina qowlahu tacaala falaana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Aayaddaas suurtagal maa inuu qof usoo daliishadayo, wa qowlihi calayhi salaatu wasalaam idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna. Halkaa khada waxaa ku jira madbaci, wa adbara annahaaru wey, wa adbara alleylu la dhihi maayo, dabcada ayaa khaladay. Idaa aqbala alleylu min haahuna wey, habeenku markaa xaggaa iyo qorax ka soo bax, maaratay markuu habeenku kaa soo qaabilo, ilan qorax markay xagga u dhacdo dhinacay ka soo baxdo waa inay mugdi soo noqoto. Habeenku hadduu xaggaa kaa soo qaabilo oo wa adbara nahaaru, maalinkiina ay dhabarka duudo, min haahuna, qorax udhac xaggaana ay maalinka dhabarka u duudo, oo waqarabat ishamsu, qoraxda inay dhacdo, faqad afdara saa'imu, ninkii soomanaa waa afuray. Xadiidkaasna oo Bukhaari Muslim soo saareen, qofku ma soo deliishan karo. Laa yumkinu liaxadin, suurtagal umuu yidhi, an yaquula, inuu yidhahdo, ina hada caamun, caam wuxuu u yahay lijamiici almuslimiina fi kuli alaqdaar. Wakadalika naquulu, saasaanu leenahay, fi cumuumi qowlihi tacaala faman shahida minkum shahra falyasum, iyo wa qowlihi idaa ra'aytumuuhu fasumuu waidaa ra'aytumuhu fafturuu. Weli sheekhu wuxuu ku taagan yahay intii isku madlaca israaceen, intii kalena halkaasuu maraya. Sheekha kitaabkan laba wuxuu yidhi markaa, ama asagiiba Sheekh Ibnu Cuthaymiin, hada alqowlu, sheekhu wuxuu soo taqriirinhayaa hadalladii dadku ay dheheen. Hada alqowlu, qowlkan oo kana, kamaa taraa, saad aragtay, lahu quwatuhu buu leeyahay, quwadiisuu leeyahay, bimuqtada lafdi, lafdigan siduu keenayo, iyo wanadru saxiix, iyo aragtida saxiixa, iyo walqiyaasu saxiixi aydan, qiyaasu tawqiiti shahri cala tawqiiti alyowmi looga qiyaas qaato. Wadahaba bacdu ahlilcilmi, waxay ku tageen, ilaa ana alamra, amarku iyo xaalku wuxuu u biyo shuban liwaliyi lamri, ninka madaxweynaha ayaa isaga laga raba inuu gooyo, fi hadi lmasalati. Famataa ra'aa, markuu arko, wujuuba sawmi, soon inuu waajib yahay in la soomo, aw ilfidri, in la afuro, mustanidan, isagoo qaadanaya, bidalika arrinka, ilaa mustanidin sharciyin, daliil sharci oo aqwaashaan soo sheegnay mid kamida uu qabsanaayo, fa inahu yucmalu, warkiisa, bimuqtadaahu waa lagu camal. Madaxweynuhu hadduu iclaamiyo oo dhaho waanu soomaynaa, go-aankiisaa la raaci. Ma soomayno, waa la afuraya, go-aankiisaa la raacaya. Lianlaa yakhtalifa annaasu, dadku sayna isu khilaafin oo wayatafaraqu, ayna u kala tegin, taxta wilaayatin waaxida, hal wadan gudihii ayna dadku u kala jabin ayaa maaragtay hal madaxweyne, madaxweynahaas haddii uu la yimaado go-aan oo ummadda uu yidhaahdo maaragtay waa in la soomaa, ayaa la soomahayaa.
Ayib, wastadallu, waxaa kaloo deliishadeen maarata haulaa bicumuumi alxadiid, asuumu maarata asawmu sawmka yowma yasuumu nnaasu, waa maalinka dadku soomahayo, walfidruna yowma yafduru nnaasu, maalinka dadka afurhayaan way. Tirmidi iyo keyrkiiba xadiidkaa soo saara, waana xasan. Wa hunaaka aqwaalun ukhraa, aqwaal kala halkaasa bal halkaa inoogu jooga insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.